Anigu intanoo shahaadadood baan haystaa. Dagaalkii 77 guushii Soomaali gaadho waxaa ka mid ah shahaadadda wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya siisay, shahaadadana wasaaradda arrimaha dibadda siisay, nabadgelyo ku siisay, shahaadadana abaygan kaga qayb qaatay. Jaaliyadda Somaliland degan ee Etoobiya degan $2 milyan lacag ka badan bay ku caawisay abayga oo laga qaaday dadka degan halkan ee Itoobiyaanka. Waxaad weydiisaa iyaga, waad helaysaa, meel walba way joogaane. Maxaad Afweyne u cinqilaabteen? Maxaad Xabashi ula heshiiseen? Kii Xabashiga la heshiiyey isagu ee ururadii kale eegteen ayaa wuxuu ku eedeynayaa dadka reer Somaliland inay Xabashi u galeen, isagaana uga horreeyey oo u galay. Kuwa Soomaali baabiiyey waa kuwii 84-ka qof oy 50 istaag tahay Jigjiga ku dilay saan Etoobiya u xoroobin. Horta waxa ka koow ah Waa kuwii ururkii SSDF la odhan jiray ee Soomaaliya oo Etoobiya naqa neceb Etoobiya la heshiiyey.
Marka kuwaas waayo? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan hayaa Mingurey. Stuudioga aanu magaalada Hargeysa ku leenahay maanta waxaa nagu soo booqday oo aan waraysi kooban kula yeelan doonaa Ugaas Xuseen Xaaji Geele.
Aad iyo aad baad u mahadsantay TV Horyaal iyo wariyaha waraysiga iga qaadaya, waad mahadsantay.
Ugaas, saynu la wada soconno, beryahanba colaado ayaa deegaanada Soomaalida laga soo sheegaya meeshay ahaataba. Sideed u aragtaa bal colaadaha?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo gaar ahaan Somalilandba colaadaha ka jira waxaan leeyahay colaadaha la joojiyo. Dagaalo wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Marka waxaan anigu ugu baaqayaa meel kastoo Soomaaliya colaad ka jirto, colaadda ha lagu bedelo nabad iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo wada hadal. In la wada hadlo ha lagu bedelaan leeyahay. Horta Somaliland qabaayilka Soomaaliyeed waxay is haystaan, isma haystaan qabaayil, ururays haystaan Somaliland. Kuwa ay is haystaan Somaliland oo inay wax noqoto diidani waa kuwii Soomaali burburiyey. Marka hore aan ku sheegay, anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyartii 1977-kii, anigoo 23 jira, 24 jira, dagaalkii 77 gashay. Guutadii sagaalaad ee Gaalkacyo deganeyd ee qeybta 21aad baan ka mid ahaa. Wardheer baanu subax qabsanay, waanu ka soo gurno ilaa Wardheer, ilaa Jigjiga, ilaa meesha lagu dhaha Buurta Shabeelle baanu ka wareegnay. Goray baanu halkaa ka tagnay, Kaaramarna xagga dambaanu ka ganay. Anuu Goray baan kusoo dhaawacmay. Kuwa Soomaali baabiiyey waa kuwii 84-ka qof oy 50 istaag tahay Jigjiga ku dilay saan Etoobiya u xoroobin. Horta waxa ka koow ah Waa kuwii ururkii SSDF la odhan jiray ee Soomaaliya oo Etoobiya naqa neceb Etoobiya la heshiiyey ee u galay.
Marka kuwaas waayo? Marka SSDF bal dadka u micnaya.
SDF lahayd. Horta isfaham, waa SSDF kuwii Afweyne inqilaabka ku sameeyey dagaalkii 77 burburiyey inay Soomaaliya xorowdo, dadkii u wanaagsanaa dagaalkii ku wanaagsanaa 84-ka ku dil oo 50 isaaqtay ku dilay Jigjiga. Waa kuwaasay horta is haystaan iyo ururo kale, inagoon aqoonin Xabashi in lala heshiiyo. Waa kuwii ugu horreeyey ee la heshiiyey dowladda Etoobiya ee Mingista Xayla Maryam. Isma haysano ururadii Soomaaliyeed ee kale ka mid yihiin ururadii Soomaali Galbeed. Isma haysano, maxaan ku dhahaa, SPM, isma haysano SSC, isma haysano. Kuwa ictiraafka Somaliland diidan waa kuwii ku abtirsiran jiray ururkii SSDF, imikana la baxay Khaatumo Maakhir. Waa kuwa Somaliland diidan, waa kuwa Soomaalida kale oo dhani Somaliland iyo dadkeeda way ka dhiblaaday.
Waay, markaa maxay ku diidan yihiin ee ay Soomaali dhibaatada intaa lagugu horseedayaan?
Waxaad weydiisaa iyaga, waad helaysaa, meel walba way joogaane. Maxaad Afweyne u cinqilaabteen? Maxaad Xabashi ula heshiiseen? Kii Xabashiga la heshiiye isagu ee ururadii kale eegteen ayaa wuxuu ku eedeynayaa dadka reer Somaliland inay Xabashi u galeen, isagaana uga horreeyey oo u galay. Wixii aanu xoreynay, Soomaali Galbeeddii la xoreynayey, kii diiday ayaa maanta Somaliland ku eedeynaya iyo dadka reer Somaliland iyo qabaa'ilka reer Somaliland ku eedeynaya inay iyagu Somaliland burburinayaan. Isagaa burburiyey.
Waay, maalin dhawey toole gobollo degmooyinka aad sheegtay ee SSD, SS Khaatumo, SSC Khaatumo garaadkoodii baa hadlay. Wuxuu sheegay in dibigeesi weyn uu Soomaali ku jiro. Adiguna waxaad ku eedeysay inay SSDF yihiin oo iyagu inqilaabeen Siyaad Barre oo ay dowladdii dumiyeen oo Soomaali aanay rabin inay nabad hesho. Sidee laysu waafajin karaa labada hadal?
Waxaad isku waafajisaa, cid kaleba u geli mayne. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood baa lagu dilay, madaxweyne Soomaaliyeed. Anugu nin weyn baan ahay dee, dhowr iyo 70 baan. Reer Laascaanood baa lagu dilo, SDF qolada ku abtirsataa dishay. Kuwaa Laascaanood degan iyo iyagaa dilay oo u tashaday madaxweyne Soomaaliya u dambeeyey ee dowladdii sivilka ahayd. Garaad Jaamac anigu u jawaabi maayo dee, nin bay is haystaan la yidhaahdo Boqor Buur Madow, isagaa u jawaabi doonaa.
Ugaas, waxaa jirtaa in iminka Soomaaliya dowladdii federaalka waxay ansixisay in doorasho vote one vote one man la qabto oo qof iyo coda. Somalilandna waxay sheegtaan inay iyagu leeyihiin oo ay ka mid tahay oo gobol ka mid ay tahay. Xildhibaanaha Somaliland laga doortaa. Xildhibaanadaasi sidee ku imanayaan one man one vote haddii ay Soomaaliya qabsato oo Somaliland uu codkaasi ka qabsoomi waayo? Siduu ku imanayaan?
Xildhibaanada horta Somaliland ka tirsan ee Xamar jooga amba dowladdaasi inay horta dowladda horta Muqdisho ka jirtaa ee Xasan Sheekh hadday qabanayso one man one vote doorasho ah, anugu waan hambalyaynayaa shakhsiyan. Kuwa halkaa jooga anuu ma aqaan inay Somaliland ma odhanaye ee Dirka ka tirsani codka dee dadka Dirkaabaa siinaya degan meesha. Iminkana kursiga waxaa ku fadhiyaan dee beelaha Direed. Marka maadaama ay beesha Dir ka mid yihiin, kuraasidoodii beesha Dire koonfureed baa u haysa dee, Dirka waqooyina waxba uma hayo.
Laakiin codka ku joogaan waa Dirka waqooyi, soo maaha? Meesha waxay ku tegayaan waa Dirka waqooyi codkeedii.
Anugu waxaan u arkaa codkay ku imanayaan one man one vote-ka dowladdaasu inay doorasho qabato marka hore waan ku hambalyaynayaa one man one vote. Kuwa halkaa jooga ee Direedna dadka Direedun bay la xeer yihiin ee laga aqbalay ee one man vote. Anuu ma garanayo wax kale, muxuumaan ka garanaya inay yihiin dadka Direed ee koonfur joogay ka mid yihiin, codkana dadka Direed bay ku leeyihiin.
Dee Soomaaliya intay dirtu ka degtay waa la yaqaanaa. Sidee ku heli karaan cod intaa leeg oy xildhibaano ku noqon karaan ama baarlamaanka iyo ku fadhiisan karaan?
Wariyeysa Xamar bay taal iyo Dirka Xamar, Hargeysa ma taal. Waayo Hargeysa kama tirsana dee Xamar. Madaxweyne reer Soomaaliya ah oo 34-kaa sannadood yimid Somaliland oo xukuma ma jiro. Shareecada Islaamkuna meesha aanad xukumin inaad sheegataa waa xaaraan. Marka anigu dowladda Xamarna qolo iska hadlayso maanaga waxay qabsanayaanna Allan ha u barkeeyo, nabadgelyaan ayaan ugu baaqayaa inay nabadgelyo helaan. Waa walaalo Soomaaliyeed, wada noolaadaan, nabadgelyo helaan, waa ugu baaqaynaa. Laakiin anaguna soo dadka halkan degana waa dadka reer Somaliland, kuwa halkaa degana waa dad Soomaaliyeed un. Labadaa magac wax dhifran oo u dhexeeya Soomaalida Jabuuti. Anigu intanoo shahaadadood baan haystaa. Dagaalkii 77 guushii Soomaali gaadho waxaa ka mid ah shahaadadda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya siisay, shahaadadana wasaaradda arrimaha dibadda ay siisay, nabadgelyo ku siisay, shahaadadana abaygan kaga qayb qaatay. Jaaliyadda Somaliland degan ee Itoobiya degan $2 milyan lacag ka badan bay ku caawisay abayga oo laga qaaday dadka degan halkan ee Itoobiyaanka ah. Cidduu doono bacda lacag la'aan lamiyana ayaa abayga ku caawiyeen. Marka colaad Itoobiya amba kilalka ah oo Somaliland dadka reer Somaliland u dhashay oo isla mid ah Soomaaliya oo dhan, horta Itoobiya way ka tirsan tahay, kilalkaasaanay Soomaaliya oo dhan sheeganaysa.
Cid Soomaali la odhanayo kililka wax kuma liidni ma jiro. Anigaa ugu liito dee goray baanu kusoo dhaawacay. Ninkii odhanaya ma tihin, waa meeshaan u halgamay. Intaa maanta ay haystaan ayaanu halgamaynay, inina way hadhay, cid laga sheegan karaa ma jiro. Sidaa darteed Somaliland dadka degan iyo dadka kililkaa degan waa dadka iskugu jecel dadka, wax dhibaato kala yaama. Wixii dhacayna guddi baa loo samayn doonaa, waa laga shaqayn doonaa, waa la dhammayn doonaa, waana la geli doonaa, waana laga heshiin doonaa. Dagaal waloo dhacaana nabaddu ku dambeeya. Soomaalida Itoobiya joogtoo dhan dhib baa loo geystay. Shalayba dee waxaa jira jeel Ogaadeen Jigjiga, reer Isaaqina aynu imika hadlaynaaba shalay la xasuuqayay, Ogaadeenoo dhan baa la xasuuqayay, oo la laf wixii sheegtaa oo lagu sheegay waa la leynayay. Imikana sidii unbay u socotaa, laakiin dhibta soo noqnoqotay ma arkay inaynu inagu qabyaalad u eegno dadka reer Etoobiya. Etoobiya waxbay nagama dhacayaan, walaaltinima naga dhacaysa. Cidda xoqaysaa waa cid dowladda cusub ku ee Somaliland ka dhalatay doonaysa inay kililkaa iyo iyaga isku dirto, waanay dhammaanaysaa. Walaalaha dhintay oo dhan ee reerka ah, walaalaha aana waan tacsiyadaynaynaa. Waa ku ehelkeenoo dhintay, ka Soomaalida kala dhintay waa ehelkeenoo dhintay. Ninkii dhimanaya Soomaaliyeed waa qof Soomaaliyadoo dhimanaya. Inaynu nahno xalay buu ka hadlayey Garaad Kulmiye oo lahaa nabad ugu baaqayay dadka. Wax kastaa adduunyada wanka laba walaalaa bay istiloo, Haabiil iyo Qaabiil baa istilay, dadku way istilayaan, nabad bayse ku dhammaanaysaa. Wixii dhintana waynu taxsiyadaynaynaa, colaad kale iyo dil kalena ku dari mayno. Kuwaana waxbay nagama dhexeeyaan. Somalilandna uma baahna dagaal SSDF joogay iyo bari in loo soo raro kilalka, uma baahna, iyo beelaha kilalka degan ee Soomaaliyeed uma baahna. Waxay u baahan tahay ciddaa inay iska furdaamiso, xaggaa ha eegto, waxba iyo xaggan eegin kama jiraan. Waxba inta xaggan sheegta way iska dhammaan doontaa, federaal bay ku dhammaan doontaa, kilalkay ku dhammaan doontaa. Yaan la xoqin baanu leenahay annagu.
Intaan warbixintan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Halkanina waa Horyaal TV.